بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. بعد تحية وحسن أحمد عيد. إن شاء الله تعالى cawda waxaan gelinaa cashirkeeni labaad ee maadada tarbiyada. Cashirka labaad intaan gelin ka hor, waxaan rabaa inaan refresher aan ku sameeyo cashirkii hore aan soo qaadanay ee cilmulfaraidka. Cilmulfaraidka waxaa ugu horeyn aan soo qaadanay cilmulfaraid maxaa la dhahaa, luuqad ahaan iyo istilaax ahaan aan soo qeexnay. Waxaan kaloo aan soo qaadanay faa'iidada uu leeyahay cilmulfaraidka. Waxaan kaloo aan soo qaadanay xukunka uu ku leeyahay diinta Islaamka in cilmulfaraidka la barto. Waxaan kaloo aan soo baranay yacni qofka marka uu geeriyoodo lacagta ama waxyaabaha uu ka geeriyoodo waxyaabaha lagu qaban lahaa aan soo baranay. Ciwaanada kale aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa al irthi maxaa la asagana soo baranay. Waxaan kaloo aan cashirkii hore ku soo baranay arkaanul irthi waa meeqa iyo maxay kala yihiin, shuruudii irtigu leeyahay aan soo qaadanay. Waxaan kaloo aan soo qaadanay asbaabta uu irtiga uu leeyahay, asbaabul irthi aan soo baranay. Oo kusoo sheegnay saddex qaybood: nikaaxa iyo walaha iyo nasabka, asagana saddex usii kala qaybino, asal iyo farac iyo xawaashida ah. Waxaan kaloo soo qaadanay mawaanic liirthi, ama qofka yani waxyaabaha u diidi kara inuu dhaxal inuu qaato, oo asagana kusoo sheegnay saddex xabo. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanay ciwaan la yihahdo anwaac lirthi, oo dhaxalka waxaa usoo kala qaybina alirthu bilfarad, alirthu bitacsiib, alirthu biraxim iyo alirthu biraddi. Afartaasaan usoo qaybin cawada insha Allahu tacaala. Marka waxaan gelaynaa ciwaan cusub oo aan ku qaadan doono alwaarithuuna min alrijaal, alwaarithuuna min alrijaal iyo alwaarithaat min annisaa. Ciwaankaasaan cawda ka bilaabi doonaa ilaa insha Allahu tacaala waxaan geyn doonaa asxaabu nisa, ama dadka yacni dhaxasha xaafka qaato ayaa wax ka baran doonaa. Haddii aan galno ciwaankeena koowaad oo ah alwaarithuuna min alrijaal, ciwaanka ugu horey waxaan ku baranaynaa ragga wax dhaxla waa meeqa. Ragga yacni qofka markii uu geeriyoodo, waxaan dhahna soo meehen shuruudu irtiga waxaa ka mid ahaa ande arkaana irtiga waxaa ka mid ahaa yacni qof dhintay in la helo almawruuth iyo alwaarith, qofka wax dhaxal lahaa in la helo, iyo xaq la dhaxal lahaa in la helo. Haddii marka qofkan uu geeriyoodo, xoolana uu ka tago, ragga dhaxalka kulahaan baranaynaa. Marka ragga dhaxal kule marka haddii lasoo koobo waxaa la dhahaa waa 15 nin, waa 15 qofood yacni oo rag ah ayaa dhaxal ku leh qofka miidka dhintay. Qofka ugu horeeyo magacyadooda marka sheegi doonaa insha Allah. Qofka ugu horeeyo waxaa la yihahdaa alibnu. Alibnu, alibnu waxaa la yihahdaa meydka dhintay canugiisa. Teeda kale magacyada wada qaadan doona dhammaan waxaa loo wada noqon doonaa yani meydka loo noqon doonaa. Haddii lagu dhaho adeer, adeer qofkan wuxuu u yahay meydka dhintay. Haddii lagu dhaho wiil, wiil wuxuu u yahay meydka dhintay. Haddii lagu dhaho abti, abti wuxuu u yahay meydka dhintay. Yani magac walba lagu soo qaato wuxuu u yahay meydku u yahay mar waliba. Qofka ugu horeeya marka waxaa weeyaan alibnu. Marka alibnu waxaa weeyaan waladul sulbiga, ama yani qofkii dhintay wiilkiisa. Qofkii dhintay wiilkiisa waxaa la yihahdaa alibnu, dhaxal uu ku leeyahay. Qofka labaad oo dhaxalka kule waalidka waxaa weeyaan ibnulibni. Ibnulibni yani ibnulibni waxaa la yihahdaa wiilka uu meydka dhalay, wiilka uu sii dhalay waxaa la yihahdaa ibnulibni, waxaa la yihahdaa ibnulibni. Yani ibnulibniga haddii aan fiirino waxaa ka dhintay awgiisaa ka dhintay. Kan koowaad alibnigan oo kale matalan asaga waxaa ka dhintay oo kale aabihiisaa ka dhintay. Ibni marka loo wiil marka loo iyo ibni u yahay aabihiisu ibnu yahay. Alibnu marka waa qofka koowaad, ibnulibnina waa qofka labaad, waa asagana ibnulibniga asagana marka dadka dhaxash luu ka mid yahay. Qofka saddexaad asagana waxaa weeyaan alabu. Alabu, alabu asagana waxaa weeyaan aabihii waaye. Aabo marka lagu dhahayana waxa uu yani waxaa ka dhiman kara oo keliya amba hooyadiis amba aabihi, yani ande canugiisa oo gabadhiisa ama wiilkiisa midood ah. Markay dhintaan wuxuu ku qaadanaa magaca alabu ah. Yani ciwaanada soo qaadan waxaa ka mid ahaa asbaabul irthiga oo kale mitar markaan soo qaadanaynay amba andhe markaan soo qaadanaynay shuruudul irthiga waxaa ka mid ahay qofka sababta wax ku dhexlahay inuu yaqaan, qofka sababta wax ku dhexlahay inuu yaqaano, alcilmu bisabab irthi bay ka mid ahayd. So marka qofkan saddexaad oo kale alabu oo kale waxaa weeyaan aabbo waaye. Marka aabba wiilkiisa ama gabadhiisa dhaxal uu ku leeyahay. Number 4 waxaa weeyaan aljaddu min qibla alab, yani awowga ka imaada dhinaca aabaha. Awowga dhinaca aabaha ka imaada waxaan kala jeednaa yani qofka walbo bini aadan wuxuu leeyahay laba awow leeyahay. Awow yacni dhanka hooyo ka imaado, hooyo aabihiis ah, amba awow yacni ka imaada dhanka aabbo, aabba aabihiis ah. Labada awow marka kan aabba dhala dhaxal uu kugu leeyahay. Marka aljadka marka la yiraahdo marka min qabla ab marka la yiraahdo wuu sii tegi karaa. Marka wuu sii tegi karaa waxaan kala jeednaa aabba aabihiis, aabihiis sii dhalay, aabihiis sii dhalay, always yani. So marka aljadu min qabli ab waxaan kala jeednaa.
Awowga yacni. Kan shanaad waxaa weeyaan al akhu shaqiiq. Akh shaqiiq asagana waxaa la yihahdaa yacni meydka dhintay walaalkiis ku hooyo ku aabbaa. Meydka dhintay walaalkiis ku hooyo ku aabbaa waxaa la yihahdaa akh shaqiiqa kaas la lahaa. Marka kan lixaad weeyaan waxaa weeyaan asagana akh liab. Akh liab waxaan kala jeednaa meydka dhintay walaalkiis ku aabbaha waxaa la yihahdaa akh liab. Waxaa la yihahdaa akh liab baa la yihahdaa. Kan toddobaad waxaa weeyaan al akhu lium, waa walaalkii meydka ku hooyada ah. Yacni qofka bini aadamka saddex walaal uu yeelan karaa: walaal la dhashay ku hooyo ku aabbaha, akh shaqiiqa la dhahaa. Walaal kan labaad waxaa weeyaan walaal ku aabba keli ah iyo walaal ku hooya. Shantaasa waxaa la yihahdaa marka, shantaasa waxaa la yihahdaa marka al akh yaa la dhahaa. Marka kan toddobaad waxaa weeyaan, kan sideedaad, qofka sideedaad oo dhaxal kugu leh waxaa weeyaan al ibnu akh shaqiiq. Ibnu akh shaqiiq waxaan kala jeednaa walaalka kugu hooyada kugu aabbaha ah wiilkiisa waxaa la yihahdaa ibnu akh shaqiiq. Walaal kugu hooyada kugu aabbaha ah wiilkiisa waxaa la yihahdaa ibnu akh shaqiiq. Kan sagaalaad waxaa weeyaan ibnu akh liab. Ibnu akh liab isagana waxaa weeyaan walaalka kugu aabbaha ah wiilkiisa, walaal kugu aabbaha ah wiilkiisa. Kan tobanaad waxaa weeyaan alcamu shaqiiq. Camu shaqiiq waxaa weeyaan aabbaha walaalkii ee isku hooyo isku aabbaha yihiin waxaa la yihahdaa cam shaqiiqa la lahaa. Kan 11aad waxaa weeyaan cam liab. Cam liabna waxaa la yihahdaa walaalka aabbaha ku aabbaha ah, walaalka aabbaha isku aabbaha yihiin, yacni meydka aabihiis wiilka isku aabbaha yihiin waxaa la yihahdaa cam liab baa la dhahaa. Kan 12aad isagana waxaa weeyaan ibnu cam shaqiiq, yacni cam shaqiiqa ah oo meydka dhintay aabihiis wiilka ku hooyo ku aabbaha ah wiilkiisa. Aan ku soo celiyo: waa meydka dhintay aabihiis wiilka la dhasho ku hooyo ku aabbaha wiilkiisa. Marka sheekada way dheeraane, dhaxalka marka lagu jiro marka magacyadan in aad loo fahmo waa aada ku anficay. Teeda kale magacyadan inta badan waxaa adkeeya af Soomaali ma laha, macnaha inta badan af Soomaali ma laha. Hadda mathalan ibnu cam shaqiiq marka la lahayo kale wuxuu kugu soo noqonay in adeer oo kale la iska dhahaa. So marka no problem. Kan 13aad waxaa weeyaan ibnu cam liab. Ibnu cam liab isagana waxaa la yihahdaa walaalka yacni meydka adeerkiis, aan dhahay meydka adeerkiis wiilkiisa, yacni meydka adeerkiis ku aabbaha ah wiilkiisa waxaa la yihahdaa ibnu cam liab. Kan 14aadna waxaa weeyaan almuctiq. Muctiqna hore usoo sheegna, waxaa la yihahdaa qofka wax horeeyey. Matalan qofkan xoolo lahaay oo kale, xoolihii oo ka dhintay, intoo yacni xoolo yeelan oo kale addoon markiisa hore ahay, qofkii xoreeyey asagana dhaxal ku leeyahay, muctiqaa lahaa. Marka kan ugu dambeeya, ninka ugu dambeeya marka waa zawj ama naagta dhimatay ninkeeda. Naagta dhimatay ninkeeda waxaa la yihahdaa azawj aa lahaa. Marka haddii hal mar aan ku laabano, ragga wax dhaxlo waa 15. Waa wiilkii, wiilkii wiiloo dhalay, aabihii, aabihii aabihiis, walaal kuga hooyada kuga aabbaha ah, walaal kuga aabbaha ah, walaal kuga hooyada ah, walaal kuga hooyada kuga aabbaha wiilkiisa, walaalka kuga aabbaha ah wiilkiisa, adeerka aabbaha isku aabbaha yihiin, adeerka aabbaha yacni aabba isku hooyo yihiin waa kan. Kan waxaa weyaan adeerkii aabbaha isku aabbaha yihiin, adeerka aabbaha isku hooyo isku aabba yihiin wiilkiisa, adeerka hooyada isku aabba yihiin wiilkiisa waa ibnigii. Kan 14aad waa muctiqkii wax horeeye waaye. Kan 15aadna waxaa weeyaan zawjka amba yacni naagta dhimatay ninkeeda. Naagta dhimatay ninkeeda waxaa la yihahdaa zawj. Marka ciwaanka labaadaa gelina waxaa la rabaa marka alwaarithuuna min annisaa, dumarka wax dhaxal ayagana waa meeq? Dumarka wax dhaxal ayagana waa 10 weeyaan. Qofku wareysa waxaa waaye albint. Waxaa waaye albint. Bintadan waxay la mid tahay ibnigay la mid tahay. Binta waxaa la rabaa yacni meydka dhintay gabadhiisa, amba hooyo amba aabaheeda ka dhintay, bintay noqone. Kan labaad waxaa weeyaan bintul ibni. Bintul ibni waxaa la rabaa meydka dhintay wiilkiisa gabadha u dhalay. Meydka dhintay wiilkiisa gabadha u dhalay. Kan saddexaad waxaa weeyaan al-ummu. Al-ummu waxaa weeyaan iyadana hooyo waaye. Hooyadan idan dhaxalay kugu leedahay, dumarka wax dhaxlay ka mid tahay. Kan afraad waxaa waaye aljaddatu min qabli alabi, waa ayeyda dhinaca hooye ka yani dhinaca aabba ka timid waa. Labada ayeyba dhaxalay kugu leeyihiin, waa ayeyda hooyada dhashay, ayeyda aabaha dhala, labada dhaxalay kugu leeyihiin. Laakiin awoyaasha waa hal xabo keliya, waa awga aabaha dhala bisaa dhaxal kugu leh. Marka awga hooyada dhalay yani asaga dadka dhaxasha qaata kuma jiro. Kan lixaad waxaa weeyaan ukhta shaqiiqa. Ukhta shaqiiqa waxaa la yihahdaa yani gabadha isku hooyo isku aabaha aad tihiin. Gabadha isku hooyo isku aabaha aad tihiin waxaa la yihahdaa ukhta shaqiiqa. Kan toddobaad waxaa weeyaan, gabadha toddobaad waxaa weeyaan ukhta liab, waa yacni gabadha isku aabaha aad tihiin oo keliya, gabadha isku aabaha aad tihiin. Gabadha sideedaad waxaa waaye ukhta lium, waa gabadha isku hooyada aad tihiin. Gabadha sagaalaad waxaa waaye almuctiqa, yacni asalkaaga haddii addoon haddii ahayd, gabadhii ku xureysay oo maalka intaada yeelan ka hor xurkaa dhigtay waxaa la rabaa almuctiqa, idan dhaxalay kugu leedahay.
Kan ugu dambeeya marka waxaa weeyaan azawja. Azawja amba haweeneydii la qabo, hadday ninkeeda haddii uu ka geeriyoodo, iyadan dhaxalaysaas ku yeelanaya marka, iyadana dhaxalaysaas ku yeelanaya. So marka meesha waxaan kaga baxaynaa marka ragga wax dhaxlo aan kusoo sheegnay ilaa iyo 15 xabo, iyo dumarka wax dhaxlo ayagana kusoo sheegnay ilaa iyo 10 xabo. So marka haddii 15 lagu daro 10 gabdhood, waxay noqonayaan 25. 25-tan qof bisa wax dhaxasha marka. 25-ta qofood aa wax dhaxasha. 25 qofood aa wax dhaxasho markaan leenahay, it doesn't mean, yani ma kala jeedno ibni mathalan markaan dhahno kale magaca ibninimo asaga wax ku dhaxlaa maahane, dhowr qof kala ibni la noqon karto. 100 ibni aa jiri karto, 50 ibni aa jiri karto. Ibniyaashu way badan karaan, laakiin magaca ibni wax buu dhaxli karaa macnaha. So marka haddii la isku daro 25 qofood oo cumuuman aa dhaxal leh marka dhinaca ragga 25 qofood aa dhaxal leh. Okay, haddii aan ciwaankaas meesha ugu gudubna, marka waxaan gelaynaa marka dadkan wax dhaxlaayo waxaan u kala qaadi doonaa ilaa iyo laba group aan u kala qaadaynaa marka. Yani group wax ku dhaxlo alirthu bilfard, kuwa wax ku dhaxlo, iyo kuwa wax ku dhaxlo alirthu bitacsiib. Alirthu bitacsiib labadaas group aan kala baran doonaa marka. Yani dadkan wax dhaxli doono waxaan u kala qaadaynaa laba qeybood aan u kala qaadaynaa marka. Alwaarithuuna, kuwa wax dhaxlaya, iyo walwaarithaat, kuwa wax dhaxlaya bilfard ayagana wax ku dhaxlayaan waa meeqa marka? Dadka yacni farad wax ku dhaxla waa 13 qofood waa. Yacni dadka wax dhaxla waxaa u kala qaadnay laba group aan u kala qaadnay. Faradka iyo casabada waan kala naqaanaa. Farad waxaa la dhahdaa qofkii qadar go-an wax ku qaato ilaah u gooyey. Maalan qofkan xoolaha niskooduu leeyahay, xoolaha rubucooduu leeyahay, xoolaha thumunkoodu leeyahay in la dhaho kale waxaa la dhahdaa ahlu yacni farad waayo qofkaas. Kan labaadna waxaa weeyaan tacsiibkaas waxaa la dhahdaa qofka baaqi suga ah, baaqi suga yacni wax soo haro keliya sugo. Kuwaas waxaa la irth bitacsiib la. Soo marka dadka yacni faradka wax ku qaato waa 13 qofood waay. Kow, azawj. Azawj yacni waa ninkii naagtiisa ka dhimato, farad wax ku qaadanaa asaga qadar go-an uu leeyahay oo nis amba rubac ah. Azawja iyadana qadar go-an wax ku qaadanay, yani wixii soo haray keligeed iska qaadan karta, qadar wax ku qaadanay. Al-ummu, hooyo, iyadana sidoo kale qadar go-anay wax ku qaadanay. Al-abu, aabaha, asagana sidoo kale qadar go-an wax ku qaadanaa, inkastoo asagana uu noqon doono casabadu ku jiro doono. Aljaddu, awowgoo kale, asagana matana qadar go-an wax ku qaadanaa. Ayada dhinaca hooyo ka timid, labada ayay qadar go-an wax ku qaadanayaan. Bintada qadar go-an ay leedahay, bintul ibniga qadar go-an ay leedahay, ukhta shaqada qadar go-an ay leedahay, yani xoolo ilaah u gooya leedahay oo nis oo kale, thuluth oo kale, thuluthayn, rubac, thumin, waxba loo cayimay. Ukhta um sidoo kale. Tan ugu dambeysana waa akhli umi, ukhta um waa marka ayaga laba ugu dambeysana waa kuwaas. So marka dadkan ayaga marka qadar go-an oo ilaah u siiyey, marka qadar u go-an oo yacni loo gooyaa jiro. Samkiis marka waxaa dhici karta marka dad meeshan ku jiro oo yacni farad wax ku qaatay inay yacni casabanimana wax ku qaataan. Ciwaan kala ku qaadan doona ayagana insha Allah. 15-kani 25-tani hore marka haddii aan 13 aan dhahnay alirthu bilfard wax ku qaadanayaan, waxaa kasoo haraysa 12 qofood. Marka 12 qofood oo kasoo harta mar walba ayaga marka casabay sugaan. Marka casaban waxaa la rabaa hantida marka la qeybiyo qeybtooda inay ka qaataan, hantida marka la kala qaybiyo wixii kasoo haray inay qaataan, ama yacni hantida wax loo qaybiyo intada waa ay keligood inay la tagaan. Waxaa la rabaa marka alwaarithuuna bitacsiibku wax ku dhaxla. Marka ayagana waa 12 qof waay. Ibniga waa matalan wiilkoo kale casabnimo wax ku dhaxlaa, ibnu ibniga casabnimo wax ku dhaxlaa, akhshaga casabnimo wax ku dhaxlaa, ibnu akhshaga lamida, akhli ab, akhli ibnu akh liab, cam shaqiiq, ibnu cam shaqiiq, almuctiq, almuctiqa iyo cam liab. Kan ugu dambeeya waxaa weyaan ibnu cam liab waay. Marka alibnu hore usoo sheegnay waa 25-kaa soo sheegnay oo kamid ahay. Alibnu waxaa la rabaa mid ka dhintay wiilkiisa. Ibnu ibnu waxaa weyaan mid ka dhintay wiilkiisa wiilku u dhalay. Kan saddexaad waa akh shaqiiq, yacni meyd ka dhintay walaalkiis ku hooyo ku aabbaha ah. Kan afraad waxaa waa ibnu akh shaqiiq, meyd ka dhintay walaalkiis ku hooyadii ku aabbaha ah wiilkiisa. Kan shanaad waxaa weeyaan akhli ab, yacni meyd ka dhintay walaalkiis ku aabbaha ah, meyd ka dhintay walaalkiis ku aabbaha ah. Kan toddobaad waxaa waa ibnu akh shaqiiq, yani meyd ka dhintay walaalkiis wiilku walaalkiis ku aabbaha ah wiilku u dhalay. Kan toddobaad waxaa waaye cam shaqiiq. Cam shaqiiqna waxaa leedahay yani meydkii dhintay adeerkiis aabihiis ku hooyo ku aabbaha ah. Ibnu cam shaqiiq waxaa weeyaan adeerka haddaan soo sheegayna wiilkiisa. Almuctiq waxaa la yihahdaa asagana kan wax horeeya, almuctiq ah gabadha wax horeysa waaye. Camli abna waxaa weeyaan adeerka yacni meydka aabihiis ku aabbaha ah, iyo ibnu camli ab, adeerka meydka aabihiis ku aabbaha ah wiilkiisa. Intaas waxaa laisku rahdaa marka dadka tacsiibka wax ku dhaxlo iyo dadka faraa'idka wax ku dhaxlo. So marka dadkan faraa'idka wax ku dhaxlaan baran doonaa. Haddii marka mas'alo lagu dhigo Oo yacni 25-kan qof horta wixii ka baxsan dhaxal kuguma laha. Hadda matalan alkhaal oo kale haddii lagu soo qoro kale, dhaxal ma laha iyada. Haddii lagu soo qoro kale alcama, eedoo kale haddii lagu soo qoro kale, dhaxal ma laha. Soo horta dadkaas waa special case, aga dhaxalba kuguma lahaba, yani tacsiibkii faraa'idkaba kuma jiraan. Haddii waxaa ku soo haray marka 25 qofood aan soo sheegnay oo aan dhahnay yani alirthu yani alirthi dhaxalay leeyihiin aan soo dhahnay, waxaa u kala qaaday laba group u kala qaaday. Marka group yacni ahlu farada oo faraa'id go-an Ilaahay wax uu gooyo. Faraa'idda go-anna waa naqaanaa, waa qofka inuu nis inuu wax ku qaato, qofka inuu mathalan thuluth oo kale wax ku qaato kale, qofka inuu thuluthayn wax ku qaato kale, qofka inuu sudus inuu leeyahay oo kale, qofka inuu thumin leeyahay oo kale, qofka inuu leeyahay oo kale mathalan xoolihii inuu ku leeyahay oo kale. Mathalan maxaa noo soo haray? Thuluthayn inuu ku leeyahay oo kale, thuluthayn. Yani lixdaas nisaaboo go-an dad kale waxaa la yihahdaa ahlulfaraa'id la lahaa. Marka waana 13-kan qof aan soo sheegnay. Waa marka 13-kaas qofood aan soo sheegnay waxaa weeyaan ahlulfaraa'id. Waa ahlulfaraa'idka marka waxay ka soo haro dhaxal qaato, casabanimo wax ku qaataan. Marka ayagana waa 12-kan qof waay. Marka 12-kan qof weeyaan. So marka waxaan gelinaha marka inaan dhaxalka u kala qaybi karno dadkan haddeertaan aan soo sheegnay. Marka intaan u kala qaybin, marka waxaan rabaa marka inaan afar group usii kala qaada. Marka alirthu bilfaradka iyo tacsiibka, yacni faradka waxaa jiraan dad farad kaliya wax ku qaataan oo yacni xoolahan haafkooda bisay leeyihiin, wax kale uma raaco. Xoolahan thuluthkooda leeyihiin, wax kale uma raaco. Yani inay nisaab go-an dad qaar wax ku qaataan. Group kalood waxaa weeyaan group ayagana casabo bis suga. Casabana waa naqaanaa, baaqiyay sugaan amba xoolaha kulligooday wada qaataan, wax kaloo la qabsada markay weeyaan, markay waayaan kulli xoolihii wada qaataan. Groupka saddexaad waxaa weeyaan oo yacni faradna qaato, casabana qaata, hal marna wada qaadanayo. Hal maray waxay isku wada qaadanayaan casabanimo iyo faradnimo, hal maray wada qaadanayaan. Yacni xoolahana qaab faradnimo ku qaadanayaan oo Ilaaha u gooyey, kuwan si tacsiibnimo oo haraanimo u qaadanayaan. Groupkaas ayagana waan baranaynaa. Groupka ugu dambeeya waxaa weeyaan yani kuwa qaato oo keliya farad, alwaarithuuna bilfarad, kuwa farad qaato iyo tacsiiba qaataan infiraadan midkood, ama qofkan farad oo keliyuu qaadanaa ama wuxuu qaadanaa casabnimo bis wax ku qaadanaa. Labadooda laakiin ma wada qaadan kariya. Macnaha afartaas u kala qaybinaynaa. Groupka ugu horeeya waxaa leenahay marka alwaarithuuna bilfaradi faqad. Groupka yani faradka keliya wax ku dhaxla waxaa weeyaan toddoba qof waay. Marka azawj, zawjka oo kale, matalan ninkii naagtiisa ka dhimato oo kale, farad wax ku qaadanaa, wax kalena uma raacayaan, yani wixii soo harsaga shaqadiisa maaha. Azawja iyadana waa qofta labaad, farad iyadana wax ku qaadataa, wax kale uma raacayo. Farad wax ku qaadataa, wax kale uma raacayo. Yani xoolahan wax go-ana Ilaahay ka siiya, amba rubac ama tumankeeda qaadanaya, wax kale yani ma qaadan karayso. Kan saddexaad waxaa weeyaan al-ummu, hooyadana farad go-adana wax ku qaadanaya, farad go-an ee wax ku qaadanaya. Kan afraad waxaa waaye aljaddah min qabl al-ab, yani ayada aabba dhashay iyadana farad go-an ay leedahay. Ayada hooyo dhashay waa la mid, yani walaasha isku hooyada aad tihiin. Waxaa kaloo lamid ah walaasha iyadana walaalka isku hooyada aad tihiin. Soo marka toddobadan qofood farad go-an wax ku qaataan. Marka ama nis ha qaataan, ama thuluth ha qaataan, ama thuluthiin ha qaataan, ama rubac ha qaataan, farad go-an ay leeyihiin. Group kale waxaa weeyaan alwaarithuuna bitacsiibi faqad, groupka yacni casabnimo wax ku qaato, ayagana waa 12 qofood, waa meeshaan ugu badan yihiin. Marka casabnimo waxa wax ku qaato horta lambar kow alibnu. Ibniguna waa soo sheegnay, waa midka dhintay wiilkiisa. Ibnimo wax ku qaataa bitacsiibi, mar walba wax ku qaataa asaga, yacni farad wax kuma qaato. Kan labaad waxaa waaye ibnul ibni, casabo bis wax ku qaataa. Casabana markaan leenahay waxaa weeyaan xoolahan wixii kasoo haray marka la kala qaybsado wada qaadanaa, amba xoolihii wax la qaybsado waaye keligiisaa wada qaadanaya, keligiis aa wada qaadanaya. Kan saddexaad waxaa weeyaan akh shaqiiq, walaalka isku aabaha, isku aabi isku hooyada aad tihiin, asagana xoolaha yacni casabanimo inuu ku suga le waa inuu kulli wada qaato oo wax la qabsado uu waayo, iyo in yacni dadka markay kala qaybsadaan waxay soo haray inuu qaato. Waxaa la mid a akhli abkaa la mid a, ibnu akhli ab, alcamu shaqiiq, ibnu cam shaqiiq, cam liab, ibnu cam liab, muctaq iyo muctaqah waa. Marka 12-kaas qofood marka aan meeshaan ku sheegnay, marka 12-kaas qofood aa ujeedaan waxay wax ku qaataan casabo oo keliya, waxay wax ku qaataan casabo bis wax ku qaataan. Alwaarithuuna bilfaradi watacsiibi jamiican, yani kuwo kaloo ayagana waxaa jiraan faradnimo iyo casabanimo hal mar wax ku wada qaato, waa laba qofood oo keliya. Waa aljadda min qabl alabi, waa awowga aabba dhalay iyo aabbaha. Labadaas waxaa dhici karta marka inay yacni xoolaha qayb ka midna ee ahlu faradnimo ay ku qaataan, qayb ka midna baaqinimo ay u qaataan. Wixii baaqiyo soo har ayagu qaateen, haddana inay ku darsadaan waxay yacni farad ahaan u dhaxleen. Waxaa kuu soo haray marka afar qofood oo ayagana marna yacni casabanimo wax ku qaato, marna farad wax ku qaato. Ayagana waa afar qofood: Albintu, bintulibni, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab. Afartan qofood marka ayaga waxay wax ku qaataan mar weliba farad go-anay wax ku qaadanayaan amba casabanimay sugayaan. Yacni laba midood waa ayaga inay baaqiga sugaan ee baaqiga qaataan way dhacdaa, ama inay faradnimo wax ku qaataan oo qadar go-an Ilahay ugo inay qaataan. Labaas wax saddexeeye ma laha ayaga marka. So marka afartaas group aan u kala qaadayna marka. Meesha waxay ahayd toddoba qofood waxaan ku qaadanay waa kuwa faradku kaliya qaato. 12 qofood waxaan dhahna waa kuwa yacni qaata casabadu kaliya. Toddoba haddii lagu daro 12 waa 19 exactly. Haddii lagu daro laba ayagana ku qaadanayo tacsiib, marnaba yacni faradnimo ku qaadanayo, laba iyadana ku qaadanayso. So marka 19 haddii lagu daro laba haddii lagu daro waa 21. Waxaan ku daraynaa marka afar kaleeto ayagana ku qaadanayaan faradoo keliya qaadanayaan ama casabanimo keliya qaadanayaan. So marka 21 haddii afar lagu daro waa 25. 25 qofood marka afartaas group aan u kala qaadanaa. Marka afartaas group aan u kala qaadanaa. Marka cashirka koowaad waxaan gelinaynaa marka alwaarithuuna ahlunis aan qaadanaynaa insha Allah. Marka cashirka koowaad waxaan ku qaadanaynaa dadka yacni dhaxasha marka laba loo qeybiyo qayb ka mid a qaataan baranaynaa. Marka dhaxasha marka laba loo qeybiyo qayb ka mid a dadka qaataan baranaynaa. Okay. Alfuruud almuqadara fi kitaab illah, yani faradyada lagu qadara kitaabka Ilaahay waxaa weeyaan lixdaas xabo waa hore usoo sheegnay. Annisfu qolaa xoolaha marka laba loo qeybiyo qayb ka mid dad inay qaataan. Athuluthayn xoolihii marka saddex loo qeybiyo laba qaybood oo kamid dad inay qaataan. Alrubuc xoolihii marka afar loo qeybiyo qayb kamid dadka inay qaataan. Athumun xoolihii marka sideed loo qeybiyo hal qayb oo kamid group qaato. Athuluth xoolihii marka saddex loo qeybiyo qayb kamid dad qaato. Iyo asuduska ugu dambeeya xoolihii marka lix loo qeybiyo qayb kamid kuwa qaato. Marka cawada marka ciwaan kuu qorayaan gelinaya insha Allahu tacaala oo ahlunis ah. Marka ahluniskan wax ka sheegi doonaa, ahluniskaasaa cawada taabanayna insha Allah. Asxaabu nisf, asxaabu nisf, nisf waxaa la yihahdaa xoolaha marka laba loo qeybiyo qayb ka mid yaa qaato. Shantaas qofooda meesha ku xusanaa qaadato. Marka qofku hore waxaa weyaan albintu, qofka labaad waxaa waa bintul ibni, qofka saddexaad waxaa waa ukhta shaqiiqa, qofka afraad waxaa waa ukhta liabkan ugu dambeeya waxaa weyaan azawj. So marka xoolihii marka laba loo qeybiyo qayb ka mid a afartan qofood, shantan qofooda qaadata. Marka matalan meydka uu dhintoo kale lacag $100 matana ka tagoo kale, yani binta haddii ay joogto $50 ay ku leedahay shuruuddeeda hadday soo ofisato. Bintul ibni hadday shuruudyada kasoo baxday iyadana sidoo kale 50 ay yeelan doontaa. Ukhta shaqiiqa hadday niskeeda yani hadday shuruudyada hadday soo ofisato niskeeday qaadanay. Ukhta liab haddii shuruudyada hadday soo dhamaystirto iyadana kontonkeeda leedahay. Zawjka asagana hadday shuruudyadiisa soo dhamaystirto asagana marka niskiisu leeyahay. Marka somcase marka waxaa problem wuxuu ka dhacaa marka tusaale ahaan qofkan waxaan dhahnay $100 matalan ka dhintay oo kale. Tusaale ahaan $100 qofkan haddii uu ka dhintay, gabadha waa ahlu nis, bintul ibnida yacni gabadha awowga loo yahay waa ahlu nis, meydka dhintay walaashiis ku hooyo ku aabaha waa ahlu nis, waa iidan meydka walaashiis ku aabaha ahna waa ahlu nis. Zawjka amba ninka ka dhin yacni meydka naagta dhimatay ninkeedana waa ahlu nis, isaga nis kaa rabaa. Marka so marka intaan oo qofood marka $100 see loo kala qaybinaa? Marka maalan boqolka haddii laba loo kala qaybiyo waa 50 oo kale. 50 gabadhii aa la tagtay, 50 labaad bintul ibni aa la tagtay. Saddexdan qof waxay qaataan ma helayaan. Marka saddexdan qofood waxay qaataan ma helayaan. So marka waxaa lagu kala xalinaa qof walba shuruudaa loo sameynaa. Marka qof waliba shuruudaa loo sameynaa. Bintadan shuruuday leedahay, shuruudaha hadday kasoo baxda kontonkeeda waa leedahay. Bintul ibnida shuruuday leedahay, shuruudaha hadday kasoo baxda kontonkeeda waa leedahay. Yani way isxijaabayaan dadkan, way isxijaabayaan. So marka number one, marka maadaama ay bintada number kow inoo tahay, iyadaan gelinaa. Marka ciwaanku waraya waxaa weeyaan albint. Awalan albintidan qaadanayna. Marka albintidan aan ka hadli doonaa. Awalan albintu marka tarith waxay qaadanaya albintu gabadha nisfi xoolaha niskeeda leedahay fii qowlihi tacaala, Ilahay qolkiisa, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Markaa soo aqriso, yuusiikum Allahu, Ilahi waxuu idin dardaarmaa, fii awlaadikum, awlaadidiina wuxuu idinkala dardaarmayaa, lidakari ragga inaad siisaan mithla xadi lunhayayn, yacni laba gabdhood waxaa sii laheedeen in halkanin in la siiyo. Fain kuna nisaan, haddii ay gabdho yihiin, fowqa thnatayni, laba gabar ka badanne, falahunna, gabdhahaas waxay leeyihiin thulutha maa tarag, yacni meydku wuxuu ka tago thuluthaynkiisay leeyihiin. Wain kaanat waaxidatan, marka haddii hal gabar oo keliya ay tahay, meeshaan annaga waa inta, wain kaanat waaxidatan, haddii hal gabar oo keliya ay tahay, falaha nisfu. Marka xoolihii marka laba loo qeybiyo qeybtooday leedahay. Xoolihii marka laba loo qeybiyo qeybtooday qaadanaya. Marka laba shardiga ku qaadanaya, marka bishardayna ku qaadanaya. Shardigu hore waxaa weyaan cadam almucasib. Cadamul mucasib, yani cadam almucasib waxaan kala jeednaa gabadhan dhaxalka qaadanayso oo yacni niska qaadanayso.
In mucasibkeeda la waayo. Cadam erga yacni waa in la waayo waay. Cadam almucasib marka yani gabadha waxaa casabey kara marka walaalkeed. Marka gabadha waxaa casabey karo walaalkeed. Haddii uu marka walaalkeed meesha hadduu imaado, aayadda bilowgeeda ku dhacay marka waxa weeyaan yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithla xadul unsayna u kala qaadanayaan. Marka lidakari mithla xadul unsayna u kala qaadanayaan. Lidakari mithla xadul unsayna waxaan kala jeednaa haddii ay yani xoolaha haddii ahaayeen mathalan tusaalahaan oo kale 3000 haddii ay ahayd oo kale, 2000 oo kamid wiilkaa qaadanaya, 1000 oo kamidana gabadhaa qaadanaysa. Marka 1000 oo kamid ah gabadhaa qaadanaysa. So marka cadam almucasib horta gabadha marka ay xoolaha nas kamid markay qaadanayso, inuu horta wiil iyada la dhasho, ku hooyo, ku aabbaa inuusan joogin meesha. Kan labaad waxaa weyaan cadam almushaarik. Cadam almushaarik ama cadam almumaathil. Cadam almushaarik sin waxaa kala jeednaa yacni haddii hal gabar ay ka bataan oo laba gabar iyo saddex gabar haddii ay noqdaan, ayagana halunis ma noqonayaan. Marka thuluthayn meel laha u guuri doonaan. Aayaddaa sheegaysa waxay leedahay fa in kunna nisaa'an, haddii ay gabdho noqdaan, fowqa sanatayn ee laba gabar ka badan, falahunna thulutha maa tarag. Yacni meydka wuxuu ka dhintay thuluthaynkiisa leeyihiin, thuluthayn ay qaadan doonaan. So marka gabadha marka si ay nis u qaadato, laba shardi in laga ilaaliyo waa ka horta in walaalkeed inuu la joogo, walaalkeed inuu la joogo. Kan labaadna waxaa weeyaan mushaarig inuu la joogo, walaasheed inuu la joogto. So marka gabadhan yani nis waxay qaadan kartaa haddii aysan joogin, hadduusan joogin wiil la dhashay iyo gabadh la dhalatay. Labadaas marka la waayo nisay leedahay. Marka labadaas marka la waayo nisay leedahay. Tusaale ahaan matalan, tusaalahan oo kale haddii aan fiirin oo kale, wuxuu ku leeyahay oo kale mithaal albintu libinta nisf, gabarta yacni nis may qaadanaya xoolihii marka laba loo qeybiyay qayb kamid may qaadanaya, litaxaquq shardayn, laba shardi oo hore usoo dhaafnay maadaama ay buuxisay. Walbaaqi baaqigana liibn libni, ibn ibniga maa qaadanaya tacsiiban, casaba lahaan wasuurata suuradana. Yani waxaan kala jeednaa meedaa mathalan dhintoo kale, meydkaan dhinto wuxuu ka tegay ibnul ibnu ah wiilu awow u yahay, wiil uu awow u yahay. Wuxuu kaloo uu ka tegay yani gabadhiisa, wuxuu kaloo ka tegay gabadhiisa. So marka mar walba marka waxaa diyaarsataa marka jadwal ka hadlaya inta qof oo yani nool. Meydka markuu dhinta laba qof uu ka tagay, labadaa god diyaarsa. Marka godka koowaad marka waxaa leh albint. Albint waxaan siinaynaa, albinti aan siinaynaa. Godka labaadna waxaan siinaynaa oo asagana joogo ibnul ibni. Waxaan malaynaa fartan la fahmayn. Ibnul ibni is just like this, ibnul ibni, ibnul ibni. So marka bintadan marka haddii aan fiirina marka yaa la jooga maanta? Ibnul ibni yaa la jooga. Ibnu ibni yaa la jooga. Muxuu ibnul ibni marka mucasib miya? Ma casabeyn kara? Iyada mu la dhashay? Binta yaa casabeyn karo? Ibni yaa casabeyn karo? Walaalka iyada la dhasha casabeyn karo, soo maa? So hor shardigaskood way ka soo baxday. Shardiga labaad waxaa weyaan cadamul mushaarik, in mushaarig la waayo. Mushaarig meesha ma joogiya? Waa may. Maadaama mushaarig oo meesha uusan joogin, marka niskeeda gabadhan way leedahay. Marka gabadhan niskeeda way leedahay. So marka gabadha waxaa siinaa marka 1/2 ay qaadanaya marka, ama 1/2 niskeeda ay qaadanaya. Niska markii ay qaadato, waxaan leenahay mas'alada LCM u sameynana marka, ama asl mas'ala sameynana. LCM kana waxaa kor ugu saarana mathalan labo kale u saarana. Marka laba haddii laba loo qeybiyo waa hal, hal haddii hal lagu dhuftana waa hal. Marka so marka gabadha xoolihii marka laba loo qeybiyo, hal ka mid ay qaadanay, baaqiguu leeyahay. Marka ibn ibn yani waxaa kusoo qaadan dadka yani casabnimo wax ku qaata, waxaa kusoo qaadan ibn ibniga ku jira alarta bitacsiib dadka wax ku qaato. So marka waxaa leenahay marka hal haddii laga jaro labo waa hal kale. Marka haddii hal haddii laba haddii laga jaro waa hal kale. So marka xoolihii laga dhintay marka hal iyo hal u kala qaadanayaan labadan qofood. Marka waa ibn ibniga, waa wiilka awowga loo ahay iyo gabadhi, wiilka awowga loo ahay iyo gabadhi, xoolihii waxay u kala qaadanayaan hal iyo hal u kala qaadanayaan. Tusaale ahaan haddii aan lacag haddii aan ka dhigno kale, ama haddii aan xoolo ka dhigno kale, mathalan hooya dhimatoo kale, hooyadan waxay ka dhimatay ilaa ay 100 halaad ay mathalan ka dhimatay oo kale, 100 halaad ay ka dhimatay. Awlaad ahaan adduunyada waxay ugu tagtay gabadha iyada dhashay iyo wiila iyada dhashay wiilkeeda, wiila iyada dhashay wiilku u dhalay. Yani wiilka iyada dhashay wuu dhintay, laakiin wiilkiisaa joog, wiilkiisa aa joog. Bintadan marka waxay qaadanaya xoolihii marka laba loo qeybay qayb ka mida, ibnul ibnigana wixii soo haruu leeyahay. So marka xoolihii asalkooda meeqay ahaayeen? 100 halaad oo neefay ahaayeen. 100-ka halaad haddii laba loo kala qaybiyo waa 50 neef. 50-ka neef marka gabadhaa leh, wixii soo haro waa 50 kale. 100 haddii 50 laga jaro waa 50, 50 kaleetana ibn ibnigaa la tegaya. Marka 50-ka kale ibnul ibnigii aa qaadanayo. Qofka labaad asagana aan baranayn waxaa weeyaan bintul ibni, bintul ibni. Okay. Bintul ibni, bintul ibni idan marka waxay ka mid tahay dadka marka ahlul faradka ah ama faradka wax ku dhaxal. Bintul ibni intaana gelin karo horta hal mar aan tusaalahan kale aan ku darno.
Tusaalahan kale a mathalan asagana aan raacin, waa tusaale ka hadlaya asagana cashirka hore usoo baran. Mathalan waxaan u dhaho kale, maanta waxaa dhintay rajulun, nin ayaa dhintay, walahu wuxuuna leeyahay bintun, gabar, wa aqun shaqiiqun, aq shaqiiqun wuu leeyahay, yani walaalkooyu ku aabbaana wuu joogaa, gabartiisana uu ka tegay. Lilbinti nis, gabadha nis may leedahay, walbaaqi liaq shaqiiq, aq shaqiiqna baaqiga muu leeyahay, casab ahaan muu leeyahay. Macnaha mathalan meeshan yaa dhintay marka, yani yaa jooga meydka, yaa ka dambeeyo? Waxaa ka dambeyso lamarkoo bint, waxaa ka dambeyso bintaa ka dambeyso. Waxaa kaloo joogo aq shaqiiq, waxaa kaloo joogo aq shaqiiqa joogo. Aq shaqiiqa marka waxaa weeyaan meydka dhintay walaalkiis ku hooyay ku aabaha ah. Bintadan waxaa weeyaan yani meydka dhintay gabadhiisa. Labadaasaa meeshooda joogaan. Marka bintadan marka si ay nis u qaadato, marka ahlu nis aan ku jirnaaye, laba shardi ay lahayd. Shardiga kood waxaa weeyaan cadam almucasab iyo cadam almushaarik. Mucasabkeedi yaa waay? Alibnu waay. Ibnu waa maanta jooga waa may, niskeeda way leedahay shardiga labaad haddii oofiso. Shardiga labaadna waxaa weeyaan cadam almushaarik, yani gabar kalena aysan joogin. Gabar kalena ma joogto, waa hal gabar oo keliya. Waxaa ku cadaynaya bintaa lagu dhaha. Marka ereyga bintan waa mufrad, waa hal gabar oo keliya. Soo marka niskeeda way leedahay gabadha, marka waxay leedahay niskeeday leedahay. Aqshaqiiqa asagana marka wuxuu sugaa baaqiguu sugaa asaga, marka waa baaqi sugo, alirtu bitacsiibkan kusoo qaadan. Soo marka mas'aladan LCM keedu waxay noqonay labaan ka saaraynaa, laba laba u qeyb waa hal, hal hal ku dhufan waa hal, hal haddii laba laga jarane waa hal oo keliya asagana. Marka soo marka masalada hore lamid tahay, dhowr masalo isku mid arki doonaa insha Allah. Qaacidada marka waatana ku shaqayn doona. Marka tusaale ahaan waxaa tusaale usoo qaadan karnaa oo kale, qofaa dhintoo kale, mathalan hooyaa dhimatoo kale amba aabaa dhintoo kale. Aabii markuu dhintay mathalan wuxuu ka dhintoo kale $300 mathalan ka dhintoo kale, $300 mathalan ka dhintay, 300-dan boqol oo doolar mathalan ka dhintoo kale, adduunyada wuxuu kaga tegay yani wiil asaga ku hooyo ku aabbaa iyo gabartiisa, wiil asaga ku hooyo ku aabbaa iyo gabartiisa. Gabadha waxay qaadanaya xoolaha niskeed. $300 haddii laba loo qeybiyana waa $150, $150, $150 marka gabadhaa leh. Marka $150 gabadhaa leh. Haddii marka yani halkan hoos matan waxaan kusoo saarnoo kale, laba hal ka jarna hala noo soo baxa sooma lamid. Marka 350 haddii 150, 300 haddii laga jaro 150, iyadana waxaa weeyaan 150 kale. Marka 150 kaloo soo hara marka yaa leh? Aq shaqiiqaa leh. Marka waxaa leh aq shaqiiqaa qaadanaya. Waxaa marka labaad asagana aan gelinaa thaaniyan bintul ibni. Bintul ibni, bintul ibni iyadana marka waxaa weeyaan yani meydka dhintay wiilkiisa gabadha uu dhal, meydka dhintay wiilkiisa gabadha u dhala waxaa la rabaa bintul ibni yaa lahaa. Marka iyadana marka si ay u qaadato nis ay u qaadato, waxay leedahay shuruud gaaraysa ilaa iyo saddex shardi. Shardigu hore waxaa weeyaan cadamul farci waarith, in farac waarith uusan joogin, farac waaritha inuusan joogin, farac waarith oo min adukuur inuusan joogin. Farac waarith yani waxaan kala jeednaa yani gabadhan bintul ibnida ah waa laga sareeyaa mar walbo, ilan waxay dhaxleedaa waa awowaheed, awowgeed amba iyadeeda dhimatay waa loogu sareeyaa, eedayaasheeda ka sareeyo, waxa ka sareeyaan adeeryaasheedna way ka sareeyaan. Dadkaas marka ka sareeyaan haddii ay joogaan, gabadha marka nisma qaadanayso. Dadka ka sareeya marka waxay noqon karaan amba eedena u noqon kartaa amba adeer u noqon karaa. Haddii adeer haddii uu noqdo gabadhan, yani bintul ibniga adeerkeeda haddii uu joogo, yani gabadhan waxaa ku dhacay in dhaxal dhan aysan yeelan. Haddii eedada haddii ay tahayne, waxay u guurey ahlu sudusay u guurey. Marka waxay u guurey ahlu sudusay u guurey. Si kale haddaan u dhahno, gabadhan waxay dhexal rabtaa ayadeed mta dhexal rabtaa. Haddaa awgeeda dhexlay sooma, hadda ayadeed mta dhexal rabtaa oo kale, ayadeed wiilka ee dhashay aa dhalay. Bintul ibnida marka waxaa ku dhacay marka haddii ay joogto habaryarteed ama abtigeed, labada muddood haddii uu joogo, idan dhaxal ma yeelanayso. Abti haddii uu joogo dhaxal ma yeelanayso. Haddii uu joogo habaryarteed haddii ay joogtana sudusay qaadan doontaa insha Allah, waxay qaadan doontaa sudusay qaadan doontaa. Qofka yani shardiga labaad isagana waxaa weyaan cadam almucasib, labada shardi hore lamid tahay, wax casabay in la waayo. Bintul ibni casabay karo, ibnul ibni asagana casabeyn karo. Shardiga saddexaad waxaa weyaan cadam almushaarik, yaa iyadan mushaarik yaa ka dhigi karo? Walaasheeda mushaarik ka dhigi karto, waa bintul ibni kale, banaatul ibni inay noqdaan oo kale. Banaatul ibni haddii ay noqdaan marka ahlunis ayagana way ka guurayaan, ahlunis way ka guurayaan. Mathalan tusaalahan oo kale matan wuxuu ku leeyahay kale bintul ibn iyo ibnu cama matan wada joogaan oo kale, bintul ibn iyo ibnu cama matan wada joogaan oo kale. Labadan qofood matan inaad dhaxal u kala qaybisaa lagaa rabaa, labadan qofood inaad dhaxal u kala qaybisaa lagaa rabaa. So marka dadka jooga marka intaa ku qoranaya mar walba, marka tablekaaga saddex god kaga koobnaado, godka kooda waxaa ku qortaa dadka magacyadooda, godka labaad waxaa ku qortaa faraa'idka ama yacni waxyaabaha ay leeyihiin, godka saddexaadna waxay usoo baxaan sii lahayna ugu qorana. Marka mathalan waxaa meesha wada joogo kale bintul ibni iyo ibnu cam, ibnu cam matan wada joogo kale, ibnu cam shaqiiq.
Labadooda maadaama ay wada joogaan, marka bintul ibnida marka waxaan kusoo qaadan inay tahay ahlunis. Marka waxaan kusoo qaadan inay tahay ahlunis. Ahlunis waxaan kala jeednaa xoolihii marka laba loo qeybiyo qayb ka mid dadka qaato. Xoolihii marka laba loo qeybiyo qayb ka mid dadka qaato. Ibnu cam shaqiiq asagana waxaan kusoo qaadanay baaqi sug inuu yahay oo alarti bitacsiib inuu yani wax ku qaato. So marka geedka ama loo baahno asul mas'alada amba LCM ken marka wuxuu noqonaa labaan ka saaranaa. Marka laba haddii laba loo qeybiyo waa hal, hal haddii hal lagu dhuftana waa hal, waxaa weeyaan hal waay. Hal haddii laba laga jarane waa hal kala asagana. Marka soo marka xoolaha hal hal u kala qaadanayeen waa ibnu cam shaqiiq iyo bintul ibni. Marka qaacidinkan ku shaqayn doonaa insha Allah. Tusaalahan kaleeto masalan haddii aan fiirino kale, wuxuu ku leeyahay bintul ibni iyo akh shaqiiq amtan wada joogaan oo kale. Bintul ibni kan diyaarinayna gedkan ka tagnay. Okay, intoo kale matalan waxaa joogaan lagu dhahay bintul ibni. Bintul ibni iyo waxaa wada joogaan akh shaqiiq iyo akh shaqiiq. Bintul ibnida marka waxaan kusoo qaadan inay tahay ahlunis inay tahay, akh shaqiiqna waxaan kusoo qaadan inuu yahay baaqi sugu inuu yahay. So marka asl masala asagana lamid laba u saaree, labo haddii aan laba u qeybin waa hal, hal haddii lagu dhuftana waa hal oo keliya, hal haddii laba laga jarna waa hal kale. So marka hal hal ayagana u kala qaadanayan. Marka qaacidooyinka meeshaan kaga baxayna insha Allahu tacaala. Cawada waxaa qaadana marka yani ragga wax dhaxlo intay yihiin aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay dumarka wax dhaxlay intay yihiin aan soo baranay. Waxaan kaloo aan soo baranay dadka yacni casabanimo wax ku dhaxlay, dadka yacni fardnimo wax ku dhaxlo. Waxaan kaloo aan qaadanay dadka farad oo keliya qaato iyo dadka casabo oo keliya qaato iyo dadka farad iyo casabo hal mar wada qaato iyo dadka marna casabo qaato marna farad qaataan soo baranay. Waxaan kaloo aan soo baranay yani groupka ugu horeeya aan kusoo sheegnay inaan qaadano ahaa ahlu farad. Groupka ugu horeeya ahaa asxaabu nis. Ayagana waxaan kasoo qaadanay laba qofood oo kamid ah ahlunis. Waxaan kusoo sheegnay ilaa ay shan qofood inay yihiin. Laba qofood aa kasoo qaadan oo ahaa binto iyo bintul ibni, labadaba meeshaan kaga baxan. So marka waxaa noo dhimay saddex qofood oo kale aan nooga dhiman asxaabu niskaga. Habeenka cawada ku xogta insha Allahu tacaala dhamaystiri doonaa. So marka wixii qaladada insha Allahu tacaala waa in lais qabto way mudan tahay. Wixii qalado insha Allahu tacaala la arko haliisoo gudbiyo, waa qaladna wuu dhici karaa bini aadamna insha Allahu tacaala. Dadka qaarna su-aalay soo dirayaan oo yacni ciwaan ka baxsan, oo matalan hadda taa ninkan oo kale haddii aan fiirino, Cabdicasiis Huruuf oo kale, wuxuu ku leeyahay: "Shiiqow, naagta aan qabo walaasheed ma dhali karaa? Walaasheed ma dhali karaa?" So marka waxyaabaha qaar yani khaarijulmawduuc waaye. Annaga waxaan ka hadlaynaa oo kaliya al irthu, yani wixii masaa'ilo fara yani ku saabsan dhaxashan oo kale waa isla fiirin doonaa, dhib ma laha taas. Yani wixii khaarijulmawduucna culimmada haloogeeya khayr laan siiyo. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa noo balaama jimcaha soo socoto iyo maadada xisaabta insha Allah.